My name is Fadumo. I am grade 4. My school is Haldoor. I am talking about the environment. This is environment. Environment is all what surrounds us. There are shops, plants, schools, and streets. We clean our environment by sweeping, mopping. Environment is the best. If I was the president, I will make sure no drunk not on the street. That's the wild animals and the domestic animals. Wild animals like a lion, hyena, and the elephant. And domestic animals, cow, hen, rabbits. And that's the road, and that's the river, and that's the boat, and that's the leaves, and that's the house.
My name is Bilan. I am a grade 2. My school is Haldoor. My topic is the clock. This is a clock. It is used to show time. The time is 2 o'clock. A clock has two hands, long hand and short hand. Long hand is minutes. Clock is good telling us time.
My name is Sudaisi. I am a grade 3. My school is Haldoor. My topic is sports.
My name is Safwan. I am grade 3. My topic is sport.
Sports are what we do to be strong. Sport helps us to be healthy. The most important are football, netball, and basketball. Boys play football and basketball. Girls play netball.
Sport also makes our bones to be strong. We do sport
regularly. Things that we use in sport: a ball, a whistle,
and Puma shoes. We
enjoy doing sport. We do sport 3 times in a day, in the morning,
in the afternoon,
and in the evening. During sport, we drink more water to stay strong.
The water
makes our bones to be fresh. We sport in the morning because our body are flexible.
Do is the best
My name is Mabsud. I am grade 1. My school is Haldoor. My topic is mountains of the year. We have 12 months in a year: January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Days. We have 7 days in a week: Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Thursday, Friday, Thursday and Friday. We don't go to school. Thank you. Mama, I am a grade 2. My school is Haldoor. B A G B M A T M A T M A T M K A T K sound A E G G A L A G L D B D A N D sound A B E G big F E N F E M sound A B O boy N K A T K sound A B B A T boy sound A K A B cap F A N fan. Thank you.
My name is Ao. I am in grade 4. My school is Haldoor. My topic is the human body, human digestive system. What's the digestive system? Digestive system is the process of bringing down food particles into small substances. It starts in the mouth. Food is chewed and mixed in the mouth. Food from mouth reaches the stomach through gullet or esophagus. Food in the stomach where it mixes with the digestive juices. Digestive juices produced by the liver and the pancreas also help to digest the food. Bile is a digestive juice. It is produced by the liver and stored in the gallbladder. Absorption of digested foods take place into the lower part of the small intestine. In large intestine, water and mineral salts are absorbed into the blood stream. Undigested foods are stored as feces in the rectum before being released from the body. Welcome.
My name is Rueda. I'm grade 2. My school is Haldoor. My topic is parts of the body. Qaybaha jidhka. Head, madaxa. Hair, timaha. Forehead, fooda. Face, wejiga. Eye, isha. Nose, sanka. Mouth, afka. Neck, qoorta. Ear, dhegta. Shoulder, garabka. Arm, gacanta. Elbow, jilibka. Leg, lugta. Chest, laabta. Stomach, caloosha. Stomach, caloosha. Fingers, faraha. Leg, lugta. Thigh, bowdada. Knee, jilibka. Heel, kuraanta. Foot, cagta.
My name is Sai. I am grade. My school is Haldoor.
My name is Abby. I am grade 1. My school is Haldoor.
My name is Ayman. I am grade 1. My school is Haldoor.
Food groups.
Groups.
Food.
I am carbohydrate. I give the body energy. Food is found in it. Rice, pasta, chapati.
I am a protein. I give the growth of the body. Food is found in it. Fish, meat, milky meat.
I am vitamin. I give the body protection to diseases. Food is found in it. Apple, orange, cabbage.
My name is Prime. I'm grade 2. My topic is different rooms in our house: bedroom, living room, bathroom, kitchen. Things found in bathroom: towel, cupboard, bath, soap, shampoo, shower. Things found in kitchen: glass, plate, bowl, spoon, knife, glass, check, cup. Uses of our rooms: bedroom for sleeping, living room for relaxing, dining room for eating, bathroom for bathing, kitchen for cooking. This is a house. This is a TV. This is a TV. This is a chair. This is a table. This is a cup. This is a knife. This is a spoon. This is a plate.
My name is Najah. I am grade 3. My school is Haldoor. I am talking about first aid. What's a first aid? First aid means taking immediate action to help someone who has been injured and involved in an accident or a medical emergency. Emergencies needed first aid: bleeding, cutting, falling down. Steps to make first aid. First aid. Identify the place of injury. Evaluate the wound size, depth. Wash your hands wearing gloves. This is a mask. This is a thermometer. This is a blaster. This is gauze. This is a pin. This is a scissor. This is a needle. This is an antiseptic. This is a iodine. This is a cotton.
Magacaygu waa Suldaan, waxaan ka tirsanahay galaaska saddexaad. Waxaan soo bandhigayaa casharka la yidhaahdo gargaarka degdega ah. Gargaarka degdega ahi waa inaad qaado tallaabo degdeg ah taasoo aad ka caawinayso qof uu ku dhacay dhaawac ama xaalad caafimaad darro. Iminkana waxaan bilaabanaa dhayitaanka. Iminkana waan bilaabanaa.
Nabarkuna iminka hoostiisa waan soo nadiifinaa. Cudbiga iisoo dhiib. Iodine-tan iisoo dhiib. Iminkana nabarka gudihiisan soo nadiifinaa. Maqaska iisoo dhiib. Plasterka iisoo dhiib.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, inuu yahay lama huraan horaa loogaye. Hal door ardayga dhigta hadafkiisa gadho, barahagaya duruustanka garanayne. Hal door.
Iminkana waan dhameeyey gacantii oo waka mahadsanediin.
حدثني على عطلتك يا أحمد.
كنت سعيد بعيش مع أفراد أسرتي في Hargeisa.
هل قمت بزيارة خارج Hargeisa؟
نعم، خرجت مع أبي في زيارة إلى قرية أربسيو التي تصطيد الفواكه والخضروات.
أين تقع هذه القرية؟
تقع قرب Hargeisa.
ما أنواع الفواكه والخضروات في المزرعة؟
من أنواع الخضروات الموز والرمان والبرتقال. من أنواع الخضروات والمزرعة الطماطم والبصل والجوافة.
فتح الله عليك.
شكرا.
هل سمعت الأذان يا أحمد؟
نعم، وسوف أصلي.
أين تصلي؟
سأصلي هنا في البيت.
الصلاة المسجد أفضل.
لماذا هي أفضل في المسجد؟
لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: الصلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة.
إذا يجب علينا أن تصلي مع الجماعة في المسجد.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أمك. قال: ثم أبوك. اسمي ماريا، أنا طالب في مدرسة في فصل أول روضة. Marka la seexanayo waxaa la oranayaa bismika Allaahumma amuutu wa axyaa. Marka la soo tooso waxaa la oranayaa alxamdu lilaahi alladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nasuur. أنا طالب في المدرسة في فصل الثاني روضة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سم الله بسم الله وكل بيمينك midigtaada ku cun, وكل مما يليك dhinacaaga ka cun. أعضاء الجسم: شعر، أذن، عين، أنف، فم، يد، رجل. My name is Mustafa. My name is Moha. What's the weather like today? It's sunny day. It's rainy day. It's cloudy day. It's sunny day. Classroom objects: pen, book, pencil, notebook, table, chair, ruler, eraser. How many pens? 2 pens. How many books? 3 books.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي يوسف عبد الرزاق إسماعيل، أنا طالب في مدرسة Haldoor في فصل الثالث، أقدم برنامجا عن الصدق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي عبد العزيز عبد الرحمن دقالة، أنا طالب في مدرسة Haldoor في فصل الثالث، أقدم برنامجا عن الصدق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي منى عبد الرحمن دقالة، أنا طالبة في مدرسة Haldoor في فصل الثالث، أقدم برنامجا عن الصدق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي مريم سيد حسن، أنا طالبة في مدرسة هذا، أقدم في فصل ثاني، أقدم برنامجا عن الصدق.
هل تعرفون الأخلاق الحسنة؟
نعم.
وما هي الأخلاق الحسنة؟
الأخلاق حسنة وزينة الإنسان وتاج يوضع على رأسه، وهي قناديل الخير تنير الدنيا وتجعلها مشرقة بالجمال والحب والأليفة. فالأخلاق هي مصدر الخير كلها، وهي في نمو المجتمعات.
هل تعرفون الصدق؟ نعم. وما هي الصدق؟ الصدق ثمرة الإخلاص والتقوى، ومن أعظم الأخلاق التي يتصفى بها الإنسان الصدق في أقوال يؤدى بصاحبه إلى الأعمال الصالحة والالتزام بالحق.
ما دليل عن الصدق؟
الأمر إلهي بالصدق في القرآن الكريم من آيات العدة، منها القول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
ما حديث عن الصدق؟
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدق يهدي إلى البر، والبر يهدي إلى الجنة، والله تعالى أنعم على المؤمنين بالصدق.
ما فائدة عن الصدق؟
أن المجتمع الصادق هو المجتمع الناجح. شكرا لكم، دعواتكم لنا بالنجاح.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي هذا حسن موجي، أنا طالبة في مدرسة هالدور في فصل أول. يقدم برنامج عن البر والوالدين. البر والوالدين معناه طاعتهما وإظهار الحب والاحترام لهما ومساعدتهما والتأدب معهما وخفض الصوت عند حديث معهما واستعمال عدم كلمات وأجملها وتواضع لهما ومعاملتهما بالرفق واللين. قال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا ربي في رضا الوالدين وسخط ربي في سخط الوالدين.
Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, inuu yahay lama huraan horaa loogaye. Hal door ardayga dhigta hadafkiisa gadho, barahagaya duruustanka garanayne. Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, cilmiga maadiga iyo diintay ku horeyaano, hankiyo maskaxday dhisanay hubaal korshane. Hal door inuu yahay hal door waa loo hubayo, inuu yahay lama huraan horaa loogaye. Ubadka ay hayaan culuntay ka hirqadano, hirarka noloshiyo tacliintay horumarane.
Magacaygu waa Hadiye Sheekh Axmed. Magacaygu waa Hadiye Sheekh Axmed. Iskuulkayga waa Haldoor. Galaaskayga waa class 4 A. Maanta waxaan xaggan usoo istaagay inaan hadafkayga wax ka sheego. Waxaan doonaya inaan noqdo gabyaa amba sidaad u taqaanaan abwaan. Waxaanan macalimiinteyda la jeclaaday gabay anaa u tiriyey sida tan. Waxaan sidaa dhambaal saakiyo qofkii dhugtaa dhagihiisu ay maadiyeen, mawjadaha aqoontiyo midhihii kasoo baxay midigtaan ku haynaa. Mufti iyo caalim, maariyo muhandis, madaxda maamusha muruqooda maale, muwaadin ooda midka aflaxeen hubaal waa macalin. Intaad noo dadaasheen, intaad noo diiranaydeen, afku koobi maaye. Allow dembigiina dhaaf, allow noloshaad rabtaan, allow naxariis udgoon, allow jannada idinku deeq.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا طالب يحيى عبد الرشيد شيخ، طالب في فصل السادس في مدرسة هالدور. في البداية أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي في هذا اليوم أن أحدثكم عن رغبتي وأمنيتي التي طالما انتظرتها منذ صغري، وأسعى للحصول عليها، وهي أن أكون معلما مخلصا لوطني. واختياري لهذا الحلم المقدس ليس سهلا، لأن المعلم هو الشمعة التي تحترق لتنير درب الآخرين، هو أساس بناء هذا المجتمع، وليكون الذين يعود لهم الفضل في هذا المجتمع. واخترت منذ صغري أن أكون معلما، لأنه حق من قال كاد المعلم أن يكون رسولا. أتمنى من الله أن يحقق لي هذا الحلم المقدس، وأرجو من الله أن أكون معلما. هذه حقيبتي، وهذا كتابي، وهذا قلمي، وهذه مسحة الصورة. أتمنى من الله أن أكون معلما.
Marka horeyse waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ku xiga nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Najmo Xasan Faarax, iskuulkaygu waa Haldoor Primary School, galaaskaygu waa class 5. Waxaan maanta halkan usoo istaagay inaan kaga hadlo waxaan mustaqbalka noqon doono. Qof walba wuxuu leeyahay mustaqbal gaar ah ama hami u gaarana. Waxaan kaga hadli doonaa hamigayga. Waxaan rabaa inaan noqdo qoraa. Waxaan ku doortay in aan Bulshadayda Soomaalida aan uga sheego shay kasta waxtarkiisa, shay kastood haysataa waxtarkiisa maaha bilaa waxtar ee waxtar ayuu leeyahay. Tacliintu waa shay waxtar leh. Qof kastoo iminka dhakhtar ah oo ah macalin wuxuu ku gaadhay waa aqoonta uu bartay iyo dadaal badan uu gaadhay. Si aan hadafkayga u gaadho waxaan u qaban karaa wax kasta, wado kasta iga soo waan marayaa, inaan dadaalo, inaan saliga nebiga badiyo, inaan Ilaahay inaan tala saarto, inaan wax akhriyo, dadaalo, inaan waalidka u acmaal falo oon u asxaan falo. Waxay bulshadayda uga faa'iidaysaa mar kastoon buugaag soo daawaco iyo mar kastoon wax soo daabacana inuu akhriskoogu sii wanaagsanaado, inay akhriskoogu sii wanaagsanaado. Bulshadeennuna waxay aada uga hooseysaa waa akhriska, inay akhriskii jeclaadaan, inay aada iyo aad ay akhriskii u jeclaadaan oy mar kastoon buugaag soo daawacay ay sii jeclaadaan. Markaan hadafkayga gaadho waxaan ka faa'iidayaa inaan marka hore aan hadafkaygii aan gaadhay, inaan nafteyda aan farxad geliyay, inaan iskuulkaygan usoo hooyay sharaf iyo maamuus, inaan muxuu haday inaan waalidkay markaan aan wax kasta u qaban karo, wax kastoo iga dalbadana aan siin karo, inaan muxuu haday aan Ilaahay uga farxay, inuu Ilaahay jannada uu igu geliyo asxaanka aan ummadayda aan u sameeyey, iyo inaan muxuu haday aan aad iyo aad aan nafteyda u dhiirigeliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My name is Arafa Arab Noor. I am in grade 5 at Haldoor School. Today my topic about and what I want to be in future. I want to be an ICT programmer. I will program my lesson. I will communicate with people online also. ICT has given me a lot of skills. I can start a computer and also turn it off. I can create different logs in my computer. I enjoy to be an ICT. In future, I would like to be an ICT.
My name is Subair Abdulqadir Ali. In future, I want to be engineer. Things used by engineer and helmet to protect our head, glasses to protect our eyes, tape measure of measurement, a ruler, triangle ruler, pencil. All this we use for measurement.
Bismillah, my name is Raqi Said Hassan. I'm grade 7 at Haldoor School. I want to be agriculturalist in future. I want to encourage seed production and livestock rearing in my community with his society production. Agriculture increase and grow the national income so that my country is not have enough agriculture.
My name is Rahma Ahmed Ismail. I am grade 7 at Haldoor School. I want to become a doctor in the future, especially a searcher. I want to serve my society with my skill and knowledge. I want to fill all the needs that the society are going to abroad by serve them with my knowledge. It is enjoy to be a doctor because the doctor is destroy the disease in the world.
Bismillah, magacayga waa Nasre Muuse, galaaskayga waa grade 6, iskuulkayga waa Haldoor. Mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo artist ama farshaxan gacanta. Waxaan u doortay hibo ayaan u leeyahay iyo inaan wadankayga uga faa'iideeyo oon dadweynaha tuso farshaxanimadayda anoo isticmaalaya wadankayga iyo quruxdiisa inaan tuso, iyo inaan jiilka uga dambeeya uga faa'iideeyo oon taariikh uga tago dhaqankii Soomaalida hore, iyo inaan baro sida wax loo sawiro.
Nasra, waxaa sawirtay iyo qaabka u sawirtay inoo sheeg.
Kan waa aqal laba daryaalo ah. Xaggan kan waa daahii, kan waa doogii. Berigii hore daaraha lama dhigsan jirin, aqalana la dhisan jiray.
Waqti intee le'eg ay kugu qaadatay inaad sawirkan sawirtid?
Waqti badan iguma qaadan, waana xirfadayda. Rinjigaasaan ka sameeyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمي محمد خير حسين، أنا طالب في مدرسة هالدور. في البداية أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، كما تعرفون أن لكل إنسان أمنية في نفسه يحب ويسعى جهادا لتحقيقها. فاليوم أحب أن أوضح لكم ما في نفسي منذ صغري. فأمنيتي التي أحلم بها منذ صغري والتي أتمنى أن أحققها هي أن أكون رجل دين وشيخ متفقه بعلوم الدين والشرع، وأتمنى من الله تعالى أن يحقق لي هذه الأمنية، والسبب في رقبة حبي لديني من دستور القرآن الكريم. سوف أجتهد لأصل إلى تحقيق هذه الأمنية. دعواتكم لي والله ولي التوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.